Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Soo asxaabta dhammaantiin waa cusubteed, kusoo dhawaa family, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu yaala, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya laba nooc afur oo bisha Ramadaanka insha Allah ni anfici doon hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka sidaan u sameynaya ayaan iitusinayaa, daawasho wacan dhammaantiin.
Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubaa hal qaadii baro saliid ah. Saliidaasi marka aan ku shubo kadib waxayaan ku shubayaa hilib shiishiid waaye. Haddaa rabtid asxaabta dooro ayaa ka sameysan kartaa ama hilib shiishiidka, but hilib shiishiidka ayaan ka jeclahay, dooraha ma jecli zaaid. So hilib shiishiidkaas wax yariis ayaan sidaas u karinayaa, biyahaas wax yariis inuu qaleel noqdo waaye. Kadib insha Allah waxyaabihii kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono ayaan ii tusinaa asxaabteeda qaaliga. So hadda waxayaan ku darayaa barbarooni, hal xabo barbarooni si yar yar usoo jarjaro waaye. Barbaroonigan waxayaan ku daraa markaa hilibka wax yariis oo biyihiisa gursaday, markaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa laba xabo oo karoota aan soo hoolay waaye, ma soo jarjarin, birta ayaan kusoo hoolay karootada. Marka karootadii barbarooniga markaan ku daray, hadda waxayaan ku darsanaa basbaas. Asxaabta basbaas cunayna laazima inaa ku darsatiin, haddaa ilmo u sameynaysiin basbaas ugu darina. Marka asxaabta intaas markaan isku daray, hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado oo garam masala, xawaajiyaasha guriga laga sameeyey waaye, guriga ayaan ka sameeyey, videogana wuu ku jiraa insha Allah. Marka hadda waxayaan ku darsanaa cusbo, cusbaan qiyaaska ku darso. So intaas waxa markaan isku darana, hadda si fiican ayaan isku qasaa waxyaabahaas aan isku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa laba qaado basbaas cagaar, midka shiidan ayaan ku darayaa. Guriga ayaan ka sameeyey basbaas cagaar oo shiidan waaye, laba qaado yar ayaan ku darsanayaa. Asxaabta basbaas cunayaan ku darsada, zaaid ayuu macaanaya. Asxaabta cunaynina laazima inaad ku darsatiin oo iska dhaafi kartiin, laazima inaad basbaasaad ku darsatid. Marka asxaabta intaas markaan isku daray, hadda si fiican ayaan u kariyey, waxyaabihii dhan aan isku darin maasha Allah si fiican ugu bislaaday. Marka hadda diyaar waa, stoofka ayaan iska daminayaa. Sida kale haddana waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaya sidaan u sameynaya insha Allah. Soo asxaabta hadda stoofka waan damiyo, waan soo qaboojiyey hilibka. Marka hadda waxayaan ku darsanaya farmaajo waaye aan soo hoolay, cheese waaye, farmaajo midka pizzada lagu kor shubo korkiisi, farmaajahaas ayaan ku darsanayaa. Farmaajona waxaad ku daraysaa markaa hilibka qaboobay, hilibka asigoo kuleel ah ma ku dari kartid because farmaajaha waa subag, wuu dhilaalayaa. Marka waxaa la rabaa inaad ku dartid markuu hilibka iska qaboobsado, meel yaala qaboob markuu noqdo, markaas ayaad farmaajaha ku daraysaa, kadibna ma dhilaalayo, sidaan ayuu noqonayaa. Soo asxaabta si fiican ayaan uga qasad, waa aragteen farmaajaha. Marka hadda diyaar waaye, waxyaabihii dhan aan soo diyaarsanay. Marka hadda qaybta labaad ayaan i tusinayaa sidaan u sameyn doono insha Allah. Soo asxaabta hadda waxayaan u baahanahay rooti waaye, rooti ayaan ka sameynayaa. Maanta bur iyo waxaas mala qasaayo, just rootigaas ayaa laga sameynayaa. Marka rootiga inta ii saaro, rootiga slice-ka waaye. Soo afka hore waan kasii jarjaray, kadibna sidaas ayuu noqday. Marka afka hore laga jaro sidaan waa afka intaa laga jarin rootiga. Marka afka aad ka jartidna sidaas liishadaas ayuu ku noqonaa. Marka afka hore ma rabno waa inaad jartid, laazim waa. Hadaa rabtid mindi ku jar, hadaa rabtidna gacmahaaga u isticmaal. Adiga afkaas hore inaad ka saartid ayaa la rabaa rootiga. Marka sidaas ayaan ugu saaraya. Kadibna marka aan ka saaro, hadda waxayaan sameynaya rootigaas ayaan soo qaadaya slice-ka ah. Biyahaas baaquliga biyo ayuu iigu jiraa, biyahaas ayaan dhexgelinayaa. Marka biyaha saas aan u dhexgeliyo, rootiga wax yaris jileec ayuu noqonayaa. Soo kadibna gacmaha sidaas ugu miir biyahaas aad ku kuday rootiga dhexdeeda, because rootiga ma rabno biyo zaaid inuu ahaado, wax yar ayaan rabnaa biyaha inaan sidaas aan ugu kudno, kadibna rootiga inaan ku jilcisino. Marka rootiga jileec noqdo, biyaha si fiican ugu miir gacmahaaga sidaaseeti. Markaa aragtid rootiga isku dhegdhegaayo, sidaas inuu noqdo ayaa la rabaa. Kadib hadda waxayaan soo qaadayaa wixii aan soo diyaarsanay, hilibkii iyo farmaajihii aan isku daray ayaa dhexda sidaas ugu shubaa. Wax badan aa ku shubin si hadhow rootiga dhib inay kugu naqanin markaa xiraysid. Qayaas yar ku shub, hal qaado oo kale qiyaastiisi. Kadibna geeskaas ayaan kasoo bilaabaya, sidaas ayaan u keenaya. Andees geeskii kale ayaan sidaas u qabtay. Kadibna geesaha haddaa aragtid oo wixii qudaartii gudaha hilibka aan ku shubnaa soo baxaayo, waxaa sameynaysaa si fiican ugu celi. Kadibna sidaas isku keen gacantaada, rootiga dhan isku keen, kuus liishe eh ka dhig, waxay kaa jeexmanina tartiib u samee. Waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan usoo kuusay. Sidaas ayaa la rabaa inaad usoo kuustid adina. Markaa biyaha rootiga aad ku kudid, sidaas ayuu kuu noqonaa, jileec sahal ayuu kuu noqonaa. Kadibna hadda waxayaan idin tusinayaa xabadda markaa aan sameeyo, waxayaan dhexgelinayaa Rooti ayaan dhexgelinaya, rootiga midka boorbarka ah. Rootigaas ayaan dhexgelinayaa hadda. Waa kay saxankaas ayaa iigu jiraa rootiga midka boorbarka waaye. Asxaabta, video kale wuu ku jiraa rootiga guriga sidaan ugu sameeyay. Rootiga boorbarka aad ayuu u sahalsan yahay. Guriga ayaa ka sameysan kartaa. Xataa hadda rootiga afka oo hore aan ka jarayni, waxaas dhan ma daadinaysid oo waa celi kartaa, kadibna makiin ayaa ku shiidi kartaa, kadibna rootiga boorbarka ayuu kuu naqanayaa. So sidaas ayaan u dhexgeliyay rootiga boorbarka dhexdiisa, waa aragteen. Marka sidaas ayaa la rabaa inaa u sameysid. Marka asxaabta, waa kay kuli waan soo diyaari. Kadibna hadda waxa ayaan gelinayaa fiinjeerka, ilaa 10 daqiiqo ayaan ku dhaafaya fiinjeerka dhexdeeda, kadib ayaan sii dubayaa. Asxaabta fiinjeer haysanin laazim ah banaanka iska dhig ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waa duba kartaa. So hadda saliid ayaan dabka saartay asxaabta, fiinjeerka ayaan kasoo saaray, waxii aan soo geliyay. Marka hadda saliideeda wax yaris kuleel waaye, qiyaasa dhexdhexaad, medium waaye kuleelkiisi, zaaid kuleel ma aha. Marka hadda waxa ayaan ku ridayaa waxyaan soo diyaarsan nafasi. Marka aad dubaysid zaaid cariira uga dhigin. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kay recipe-ga oo quick aan sameeyay maanta. I hope insha Allah in adinkana ka faa'iideen recipe-gan easy-ga. Haddaa videogan ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalihiin asxaabtiina arkaan ay ka faa'iidaan si adinka uga faa'iideen. Haddaa maanta nagu cusubtiin, familka kusoo dhawaada, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. So asxaabta, inta hore aan sii dubay uu bislaaday. Marka hadda saliidaas ayaan ka saaraya. Marka aan ka saaran saxanka, waxa ayaa ii saaran tiish waaye. Tiishkaas kor saar si waxyaabihii saliida kale ku heri inuu ku saaro. So marka aad ka saaraysidna saliidda dhexdeeda si fiican qaadada sidaas ugu miir saliidda, kadibna tiishkaas korkiisa saar. Markaas qaleel ayuu kuu noqonayaa, maasha Allah. So asxaabta, kulli sidaas ayaan u dubayaa. Qaybta hore sidaas ayaan u dubay, qaybtii labaadna sidii ayaan ku wadayaa. Asxaabta oo waqti haysanin, asxaabta oo sambuus samey karin oo waqti u haynin, marka sidaan ayaa u sameysan kartaa adigoona bur iyo waxaas dhan u baahanaynin, just rootigaas ayaa ka sameysan kartaa. So waa kay, maasha Allah, xataa ma dhehaysid inaa rooti laga sameeyey recipe-gan. Markaa sidaan u aragtid, waxaa u malaynaysaa bur inaa laga sameeyey. Marka asxaabta, insha Allah waxaan jeclaa mar walba inaan ila share gareeyo waxyaabaha aad u sahalsan oo guriga aad ka sameysan kartiin, oo waxyaaba gurigiina aad ka heli kartiin oo dhib iyo waxaas soo mareynin. Mar walba waxaan jeclaa video noocaas inaan share gareeyo. So asxaabta, qaybtii labaadna waan sii duway, waa aragteen, maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay kuli. Marka asxaabta, waxaan rajeynaa insha Allah inaa ka faa'iideen, adinkana inaa baroobey doontiin recipe-gan oo easy-ga ah, afurka bilaabkaan ugu talagalay. Adinkana inaad tijaabi doontiin ayaan rajeynaya recipe-ga. Markaas ayaa arki doontiin siduu u dhadhamaa markaa adinkana baroobeysin. Wax walba waxayaa fiican markaa aragtid inaad tijaabisid siduu kuu noqonaya, adigana inaad baroobeysin. Marka asxaabta, waa kay kulli sidaas ayaan usoo diyaariyay, diyaar waaye. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaa videogan inaad ka faa'iideen. Haddaa videogan ka hesheen, marka videogan like saara, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan si adiga ugu faa'iiday. Hadda maanta nagu cusubtidna, familka kusoo dhawaa, subscribe saar. Soo hadda dhexdiisa ayaan ii tusinaya siduu noqda asxaabteeda qaaliga. Waa kay dhexdiisina waa aragteen farmaajihii aan ku shubay hilibkii, maasha.
So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen qaybta hore sidaas ayaan u diyaariyay afurka. Marka waxaa idin tusinaya qaybta labaadna sidaan u sameynaya laba nooc afur oo aad u macaan badan, waa bisha Ramadaanka sameysan kartiin oo aad u sahalsan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka insha Allah. Marka qaybtii labaad, afurka nooca labaad sidaan u diyaarinaya ayaa idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan.
Baaquligan waxaa iigu jira digaag waaye, si yar yariis ayaan usoo jarjaray digaaga, qiyaas yar yar ayaan ka dhigay sida hilibka loo jarjaro oo kale. Kadib hadda waxa ayaan ku darsanayaa hal qaado garam masala ah.
Hal qaado yar oo garam masala ah, kadibna nus qaado waxa ayaan ku daray chili flakes, nus qaado basbaas gaduud ayaan ku daray. Waxa ayaan ku darayaa hal qaado yar oo tuuna ah, kadibna waxa ayaan ku darayaa hal qaado oo saliid ah ayaan ku darayaa. And then hadda waxa ayaan ku darayaa hal qaado yar oo maraq digaag ah. Cusbo ma ku daraayo hadda, maraq digaag ayaan ku daray. Kadibna si fiican ayaan u qasayaa chickenka dhan iyo xawaajiyaasha dhan aan ku daray. 30 daqiiqo meel markaan dhigay kadib ayaan sida kale aan u sameynaa ayaan ii tusinaa. Marka daboolka ayaan saaray, ilaa 30 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. So asxaabta, 30 daqiiqo kadib waaye. Hadda taawada kale ayaan dabka saaray, hal qaado yar oo waxayaan subag oo lasoo dhilaaliyay ayaan ku shubay. Haddaa subag haysanin, saliidaa ku shubo. Marka hadda waxayaan ku daray dooradii aan soo qasay, ilaa 30 daqiiqo aan meel dhigay ayaa saliidda dhexdeeda ayaan ku shubay. Marka hadda doorada waan sii karinayaa si fiican chickenka
Waqti ayaan siinayaa, biyo ayuu dhalaaya. Marka biyahaas intuu ka baxo kadib, insha Allah doorada diyaar ayuu noqonaa. Marka sidaas la socda. So hadda waxayaan ku darayaa nus oo basal aan soo jarjaray, si yar yar aan soo jarjaray basasha. Marka nus basal ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa barbarooni gaduudka aan soo jarjaray, wax yariis ayaan ku daray. And then cusbo ayaan ku daraa, cusbana qiyaaska ku darso. Just aniga wax yar cusbo ayaan ku daray, marka cusbo badan ma ku daraayo. Already chickenka waxa ayaan ku daray maraq digaag, marka cusbo wax yar ayaan ku daray. Kadibna hadda waxa ayaan ku darayaa hal xabo baradho aan biyo aan kusoo karkariyay oo biseel ah. Marka si yar ayaan soo jarjar baradhaha, marka baradhahaas ayaan ku daray. Kadibna wax yariis ayaan ku karinayaa. Marka baradhaha waqti ma qaadanayso, already biseel waa, biyo ayaan ku kariyay. Just xawaajiyaasha iyo baradhaha iyo doorada si fiican inay isku dhex galaan, kadibna hadda diyaar waaye. So hadda baaquliga ayaan ku shubayaa, waan sii sugayaa, waan qaboojinayaa. Marka hadda chickenkii aan soo kariyay. So chickenkeeni diyaar, hadda meel ayaan iska dhigaa, waan sii qaboojinayaa. Hadda waxayaan ku darayaa farmaajo, cheese ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, cheeseka waxayaan ku daraa markaa oo chickenka qaboob aan ka dhigay, because chicken markuu kuleel yahay haddaa cheeseka ku dartid, cheeseka subag waa wuu dhilaalayaa, saas ma la rabo. So chickenkaagana wuu kaa haleynaa. Marka waxaa la rabaa chickenka markuu qaboobo kadibna cheeseka ayaad ku dareysaa. Cusbana zaaid ma ku darin chickenka, because cheeseka cusbo ayuu ku imaadaa, cusbo ayuu ku jiraa. Marka sidaas darteeda cusbigan diyaar waa. Hadda waxayaan sameynayaa burka. So hadda makiinada ayaan soo qaaday, hal bakeeri bar oo bur ah ayaan ku shubayaa. Burkaan isticmaalaa burka cadka ah waaye. Kadibna hal qaado oo subag ayaan ku daray. And then waxayaan ku daraa cusbo, cusbana qiyaaska ku darso, wax yar cusbo ayaan ku daray. Kadibna hal bakeeri bar qiyaaskiisa oo kale caano ayaan ku darayaa. Marka hadda hal bakeeri oo kale ayaan ku daray, waan fiirinayaa marka aan shiido kadib siduu noqonayo. Kadibna wax yariis caano kale ayaan ku sii daray. Marka hal bakeeri bar oo caano oo kale ayaan ku qasay. Marka burkeeni diyaar waaye, sidaas ayaan u sameeyay, waan soo shiiday, baaquliga ayaan ku shubayaa. Kadibna insha Allah waan ii tusinayaa sida adeegiisa qiyaaskiisa aan ka dhigay burka, because adeeg zaaid ma la rabo, burka khafiif ayaa la rabaa. Marka waan ii tusinaya, waa arkaysin asxaabta, biyo biyo saas waa, biyo zaaid ma culeysna ma, qiyaas waaye, sidaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. So had burkeeni diyaar waaye, cajiinkeena aan soo qasay. Marka hadda waxayaan sameynayaa, taawada ayaan dabka saarayaa. Kadibna wax yariis oo saliid ayaan marinayaa taawada. And then waxayaan soo qaadayaa hal qaado iyo wax yar oo burkii aan soo qasnay. Sidaas ayaan ugu shubaa, kadibna si tartiib ah ayaan ugu wareejinayaa. Sidaas ayaa la rabaa. Marka diyaar waa. Hadda waan sii sugayaa intuu kor ka bislaanayo. Marka hadda kor biseel ayuu noqday, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Marka dhinaca kale ayaan sugayo wax yariis isagana inuu bislaado. Markuu dhinaca kale bislaadana sidaan ayaan u gedinayaa. Waa arkaysin asxaabta, labada dhinac biseel ayaan ka dhigay. Marka hadda halkaan xabo dabka waan ka saarayaa. Diyaar waa. Marka kulli sidaas ayaan u dubay. Marka hadda sida kale aan u sameynaa ayaan ii tusinayaa. Hadda waxayaan soo qaaday baaquliga, wax yariis oo bur ayaan ku shubay, hal qaado oo bur qiyaaskiisi. Kadibna biyo ayaan ku shubayaa. Marka waan sii qasayaa burka, qaado oo kale qiyaaskiisi bur ayaa baaquliga ku shubay. Marka burkeenina diyaar waa hadda. So hadda waxayaan sameynayaa, malawaxii aan soo dubay ayaan soo qaaday, hal xabo ayaan soo qaadayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, chickenkii iyo cheeskii aan soo diyaariyay ayaa dhexda sidaas ugu shubaya. Sidaas ayaan ugu shubay chickenkii aan soo diyaariyay. Kadibna dhinacaan ayaan sidaan isku keenayaa, dhinaca kalena sidaan ayaan u keenay. Kadib hadda waxayaan sameynayaa, burkii aan soo qasay ayaa geesaha sidaas u marinaya si fiican inuu u xirmo. Waa arkaysiin, sidaas ayaan u xiray. Dhinaca kalena wax yariis burkii ayaan marinayaa. So haddana si fiican ayaan u xirayaa. Marka saan markaa u xirtid asxaabta, waxay gudaha ku jiro dhan ma kusoo baxaa, ma kusoo daadanayo. Marka burka aan mariyay sidaas darteed ayaan u mariyay si fiican inuu u xirmo.
Asxaabta, kulli waan soo dhameeyay, sidaas ayaan u sameeyay. Marka hadda diyaar waaye. So hadda sida kale aan u sameynaa ayaan i tusinaya, asxaabta. So hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yariis oo saliid ayaan mariyay. Taawada markay kulaatan waxa ayaan ku safayaa malawaxii kule aan soo diyaarinay, sidaas ayaan ugu safayaa. Kadibna, asxaabta, hadda waxa ayaan ku fry gareynayaa dab hoos ah ilaa medium qiyaaskiisi, because dabka xoog haddaan ka dhigo wixii gudaha ku jira ma bislaanayo, because aniga waxa ayaan ku daray cheese, cheese-kana waqti ayuu qaadanaya inuu dhilaalo. Marka sidaas darteeda dabka medium ayaan ka dhigay, dab xoog ah ma ka dhigin. So si tartiib gudaha u bislaado waxyaabaha ku jiro. So marka waan sii gedinaya, hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa, dhinaca kalena waqti ayaan siinayaa inuu ku bislaado. Marka cheese-kana sidaas ayuu u dhilaalayaa gudaha ku jiro.
So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen kulli sidaas ayaan ku wadaaya. Mar walba dhinac kale ayaan u gedinayaa intaa colorka aniga aan rabo ii noqdo, markaas ayaan ka saaraya. Kadibna diyaar ayuu sidaas ku noqday. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen labada nooc cunto aad u sahalsan maanta aan soo geliyay. Bisha Ramadaanka si aad ayuuna anfici doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Marka idinkana baroowe, insha Allah, afur aad u sahalsan aad ka dhigi kartiin oo aad u macaan badan. So asxaabta, oo aragteen, marka sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waaye. Labada dhinacba oo gaduudkaaseti golden brown kaas ayaan ka dhigay. Marka diyaar waaye. Waxyaabaha aan ka sameyn, asxaabta, waa aragteen, waxyaaba aad u sahalsan waa oo meel walba adduunka aad joogtaan aad ka heli kartiin. Marka insha Allah idinkana tijaabiya hadaa afur aad u sahalsan oo macaan badan rabtiin. So asxaabta, marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Hadaa ka heshiina videogan, like saar, sii share gareysi walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan idhaafa duni meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.